Waa xafladda lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2021-ka ee iskoolka hoose dhexe ee Joystart, halkaasi oo ay wax ka bartaan boqolaal arday ee iskugu jira wiilal iyo gabadho. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiinta iskoolka Joystart, waalidiinta carruurta halkaasi wax ka barata iyo marti sharaf ka socotay wasaaradda waxbarashada. Waxaa hadalka ku hormaraya waalidiinta dhalay carruurta maanta ka qalinjibisay fasalka hoose ee PP2 una gudbayay grade 1, waxayna qaarkooda u mahadceliyeen maamulka iskoolka Joystart, qaarna waalidiinta ayay ku wacyigeliyeen in ay carruurtooda ugu dadaalaan waxbarashada.
Joystart, kijana yangu alianza hapa almost now it's 8 years ago nadhani. Na Mandera East hata yeka ugu horeeye, the first student pupil of standard 8 meesha ka dhameeyay had 390.
Hiyo ndio sasa wazazi nawaambia, tafadhalini msifanyie watoto. Afadhali ununulie yeye lunch box, umwekee mtoto wako akuje na chakula yake kwa shule. Walimu hawa mama wanaleta mandazi, wanaleta barafu hapo mbele ya shule. Afadhali mwambie watafute riziki yao kwingine, si ndio sasa.
Mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ahaa Xaliima Isaaq Oddo oo ka socotay waaxda waxbarashada carruurta ee ECD afka qalaad loogu soo gaabiyo, waxayna carruurta ku wacyigelisay in ay ku dadaalaan waxbarashada.
Hii ndo mara yangu ya kwanza kusherekea graduation ya Joystart. This is my first time. Lazima tuwasaidie walimu. Masomo sio mwalimu peke yake anang'ang'ana. Kama wazazi lazima tupee support walimu wetu, ukuwe hapo katika mstari ya mbele, ukuje shuleni kila wakati. Kama hata uwezi, unakuja mara moja ama mara mbili kwa wiki, uulize masomo ya mtoto wako.
Iskoolka Joystart oo maanta ardadiisa loo fasaxay fasax gaaban oo hal isbuuc ah ayaa waxaa dib loo furi doonaa 26-ka bisha Julaay 2021-ka, waxaana ardada la xasuusinayaa in ay wakhtiga saxda ah u soo xaadiraan cashiradooda taamka dambe ee soo socda. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.